Ninkani wuxuu ogaaday xaaskiisu inay leedahay Facebook oo isagu ka warqabin oo u qarsoon. Kadibna wuxuu samaystay Facebook oo magac kale uu ku samaystay, isagoo doonaya bal inuu xaaskiisa tijaabiyo. Markuu fariinta u diray usoo jawaabtay, arrin uu la yaabay ayuu la kulmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu tilmaamayaa qiso cajiiba oo la yaab loo ku dhacday, oo cibro iyo cashar dhammaanteen aynu ku jiraan. Ninkani waa nin wanaagsan oo iska dhexdhexaada noloshiisu. Wuxuu guursaday gabar la noolaaday. Imtixaanse wuxuu qabaa ah inuu haweeneydu aada ugu masayro, ilaaliyo, ka ilaalshado dadka kale iyo yeyda basharka. Wuxuu kula taliyay marka inaysan Facebooka iyo baraha bulshada iyo waxyaalaha aysan isticmaalin. Iyaduna way ka yeeshay, laakiin waxbaa u qarsoon. Magac kale samaysatay, Facebook kale leedahay. Noloshoodii saa ku wateen. Muddo dambe wuxuu ogaaday xaaskiisu inay leedahay Facebook oo qarsoon. Sibuu ku helay uun. Ilaa wuxuu soo baxayaan waxay jiraanba war jiraba cakaaru imaan. Iskama waalin. Uma sheegin inuu ogaaday Facebook ka qarinayso. Wuxuu samaystay Facebook oo kale. Facebookii kale ayuu ku soo darsaday, way aqbashay. Kadibna wuu la soo hadlo, fariin buu usoo diray isbarasho ah. Saacado kadib bay usoo jawaabto, jawaabtii waa qanciso, wuu soo dhoweeyey. Kadibna hadalla isdhaafdhaafsadeen, isbarasho ah, magaca iyo xaggee joogtaa. Ilaa markii dambe ayba isjeclaadeenba. Ninkaana waa ninkeeda, laakiin matalaya qof kale. Ayaduse waa ka heshay. Markaasay sawirada isku diraan. Asagoo sawiruu internetka kala soo degay qurqurxoon oo maasha Allah oo wiil ah ayuu sawiradiis kala soo degay. Kadib uu dir, wuxuu yidhi waa aniga, waa ninkaas. Ayaduna sawiradeeda kusoo gurtay oo usoo dirtay. Waxbaa meeshaan ka socda. Sheekadoodii markay iyaan qaadatay oo asagii ay jeclaatay bay waxay u sheegtay in la qabo. Kadibna wuxuu yidhi waxaas dhib ma lahan, iska fur ninka, ninka kan iska fur, anigaa kuu jooga, anaa wax walba kuu hirgelinaya, riyadaadoo dhan anaa duulinaya, diyaaradna ku saaray, ee iska soo fur ninkaas. Haweeneyda tan markaase waxay bilowday ninkeeda inay mashaakil abuurto si loo furo, dabcan si maalinla ah. Ilaa qofku markuu mararka qaarkood isleeyahay qofkan ka tag, toos uma dhehee, mararka qaarkood wuxuu ku tago tusaa. Marka gabadhii haweeneydii waxay abuurtaa mushkilado, waxyaalaha ugu hooseeya ee guri ka dhacay ee khaladaada ee ciddida leeg bay wax weyn ka dhigtaa. Adigu dee waa garanaysaa qof sii tegi rabee oo qofka nacay ee mushkiladay abuuraysaa suu u dhaco. Asaguse waxba u qarsoon, waa sabraya, waa aamusaya, waa caadi hawshiisi. Kadibna waxay ku noqonaysaa jacaylkeedan qarsoon. Markaasuu leeyahay ninkii muxuu ku yidhi, wuu ku boorinaya, xaggu kasoo afuufaya. Way uga sheekaynaysaa howlaha dhacaya iyo waxay ka sheegayso. Maalintii dambe ninkii waxay ka codsatay inuu furo, balse waa diiday. Markaas wuxuu yidhi aan kuma furayo. Dharkeeda iyo boorsadeeda qaadatay, waxay aaday reerahoodii ayay u tagtay. Kadibna waxay tiri ninkii waa kasoo tagay, waana kasoo carooday, mana rabo, warqadayda iga keena. Kadib reerkii waxbay baarbaareen, ilaan reer ma doonayaan gabadhooda inay gurigeeda ku khasaarteen. Waxay ogaadeen inaysan jirin wax weyn oo ay furiin ku dalbato. Kadibna waxay ku dhaheen orod gurigaada ku noqo, meeshan wax ma yaalaane. Way soo noqotay, gurigii kusoo noqotay. Halkiiba markii mushkiladihii iyo arbushaadii iyo qashqashaadii iyo mudaaharaadkii kasii bilowday. Markii dambe ninkii wuxuu yidhi shardi ayaan kula gelayaa haddaa rabtid waraaqdaada inaan ku furo, haddaa rabtid shardigan oofi. Wayba rabtaa soo maaha. Shardigu muxuu yahay bay tiri, shardi iyo shuruud dhammaan waa kunbaa kuu oofinayaa. Markaas wuxuu ku yidhi inaan guursado marka hore gabar kale, markaan gabar kale guursado oo aan arooso kadib baan waraaqdaada ku siinaya. Hayee bay tiri, waa diyaar, mid iyo laba iyo saddex waxaa rabtid guurso. Ninkii gabar kaleu bartay, gabadhii kale u sheegay inuu xaas leeyahay, xaaskiisuna ku waafaqday inuu la guursado wuu u sheegay. Gabadhii kale waxay tiri mar haddiiba xaaskaada ogoshahay aniga wax mushkilada kama qabo. Xaflad buu sameeyey, wuu guursaday gabadhii, waana mehersaday. Kadibna uu sheegay, wuxuu yidhi gabadhaan mehersaday, waan guursaday, shardigiina waa kana. Haye bay tiri, waraaqdeeda markaysi waxbaa ii harsan buu yidhi, waraaqdaada kuma siinayo ilaa aad ka tanaasushid xuquuqdaadoo dhan, meher dhe, wax kala dhe, wax aad xuquuq aad lahayd oo dhan ilaa aad ka tanaasulaysid waraaqda kuma siinayo. Dhinaca kalena muxuu wadaa isagoon matalaya nin kale inuu buufiyo gabadha, iska soo fur, iska soo fur, iska soo fur, xaggee maraysaa hawshu, oo la socdaa xaaladda, xaggu kala socdaa, iyadana xaggee kala socota. Waxay ku tidhi marka xuquuqdayda waa kasoo fakaraya inaan ka tanaasulayo in kale. Haye buri, waqti qaado. Saaxiibkeed qarsoonaa ee majhuulka aan la aqoon bay la xiriirtay. Ninkii sidaas ugu yidhi, aqbal buu yidhi.
Wax kastoo xuquuqa anaaba ku siinayaba, ka tanaasul, meherna ha weydiisa, wax walba waraaqda u saxiix bas, intaa u saxiix, anaa wax walba ku samaynaya. Iyadoo faraxsanay soo noqoto maalintii waxay tiri waa ka tanaasula wax kastoo xuquuqa. Maxkamaday tageen, waa kala saxiixdeen wax walba inay xuquuq usoo raadin, wixii oo dhan meesha ku saxiixday. Kadibna waraaqdeedu siiyey, ayadoo faraxsan bay u sheegtay saaxiibkeed. Waxay ku tiri waa laysoo furo, waraaqdii waa haystaa, diyaar baan ahay, maasha Allah, maasha Allah buy. Waaba jaaniskii yacni meesha nagu dambayso farxaddeena, mar dhow riyadeena noo horgelaysa, waa is aroosaynaa, ciddada markaa ka baxdid waana duulaynaa, baan diyaarad baa saa ugu duulaynaa buy, meel insha Allah meesha rabtid baana arooskadii xafladada ka dhigaya. Ayaduna waa alaalaasaysaa. Markaas sheekadooday sii wateen, sheekadooday sii wateen. Maalintii dambe wuxuu ku yidhi waxaan rabaa meel inaan u safro, hooyaday baan aadayaa, safar baan gelayaa, 2 isbuuc meelahaas ugu badnaan baan maqnaanayaa, kadib anaa kula soo xiriiraya insha Allah, markaan soo noqdo kuusoo sheegaya. Xabiibtii iisii joog, iisoo joog, waa riyadayda, waxbaan soo dabaridinaya. Haye bay tiri. Waa xilliga uu rabo inuu arooska galo, ilaa waa isagii, waa ninkeedii hore, inuu arooska gabadha kale la galo, soo toddoba baxo, markaa uu soo noqdo waa xilligu rabo. Jaaniskaasuu helay, toddoba galay, waa aroosay, uu soo noqday. Sheekadoodii halkii bay kasii wateen. Markay ciddadii ka baxday ba wuxuu yidhi safar baan ku maqnaa, yacni muddana waa isla soconnay bilooyina, marka waxaan u xiisay buu yidhi aragtidaada inaan is aragno, gurigiinaan imaanayaa, waanba ku soo doonayaaba, sidaadaan kugu qanacsanahay, sawiradaad iisoo dirtay iyo sidaad iila hadashay iyo sidaad ballinta u oofisay iyo sidaad ninka iskaga furtay xumaa, wixii oo dhan dee waxaas haa, mar haddaaba samaysa gabar kartilaa tahay, wax kaleba ma laha, hadda gurigaa imanaya waa kusoo doonaya, faraantigii baa wadaab. Haye bay tiri, farxad reerkii bay u sheegtay. Soo bax, albaabkuu soo gargaraacay, intuu soo wuxuu yidhi albaabkan taagana. Albaabkii bay furtay, masaa markay u fiirishay mase waa ninkeedi. Yaah, acuudu billahi min ashaytaani rajiim, ma indhahayga? Dib bay u noqotay, albaabkii xirtay, taleefankii bay wacda. Kuma arkay, away qof kalea meesha taagane? Wuxuu yidhi waa aniga waxa meesha taagan, waa ninkaadii hore, ninkaad isjeclaydeen, eed Facebook iska barateen, ee gurigaada u baabi'isay, ee ninkaada iskaga furtay, ninka kula hadlaya waa aniga, ma aha nin kale. Way yaabtay marka, oo sideesaan ku dhacday? Sawiradaad iisoo diraysay adiga ma ahan miyaa? Kuwaasaaman kugu aaminay tirada badnaa ee halka qof ah weliba. Wuxuu yidhi sawirada wax weyn maaha, internetkan kasoo degsaday, markaan ogaaday inaad leedahay Facebook adiga qarinaysid baana saas u sameeyey, waxaana soo baxday sidaad u aragtid. Halkaasay kala kulantay gabadhan musiibatii ugu weyneyd aysan abid arag. Subxaanaka yaa rabbi. Haddana wuxuu yidhi anigu waan guursaday, reer baa i degan, gabar sharaf iyo asal leh baan guursaday, maasha Allah. Adiguse waxaa tahay waa soo baxday, Ilaahayaa kusoo hanuuniya, baay, khayr baan kuu rajeynayaa. Wuuna ka noqday. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. U fiirsada walaalayaal, nolosha khayaaliga ee internetka ee ay aamintay, ee gurigeedii ku khasaartay, ninkeedii ku khasaartay, xuquuqdeedii dhanna ku khasaartay, uga tanaasushay, xaba ma haysto, laa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa, meel ay haysato ma jirto. Imisaa gabdho inta waxaa iskugu sheekeeyey nolol dagan gudaha loo geliyey, xisaab ma laha. Qofka beenaalaha khalaadaadkiisuba ha yaraadeene wuxuu ka mid yahay dadka dadka ugu liita. Qofka wanaagsan ee oofinta iyo ballanta lehna khaladaadba ha ka dhaceene, weligii wuxuu ahanayaa qof sharaf iyo asal leh. Halkaasaa gabadha nolosheeda ku ba'day oo ku burburtay. Cibrada adinkaa idiin daayey iyo casharkaad ka qaadan lahayd qisadan. Hadday waxaan Ilaahay kuguma keene ay ku qabsan lahayn, maxaad samayn lahayd? Seesa uga lug bixi lahayd? Subxaan Allah, noloshaad haysatid gabaryahay nolol kuu dhaanta ma jirto. Xataa dhib iyo qalqalata haba ka sheegatide, nolol kuu dhaanta ma arkaysid xaqiiqatan. Taadaa ku qanac, taadaa ku qanac, taadaa markaa ku qanacdid, Ilaahay wuxuu kugu soo ridayaa maskax ah inaad quruxsato, hagaagsato. Laakiin meel kale haddaad u hanqal taagtid, aamintid, nolosha ugu liidatay adigu ku sugan tahay, dadko dhanna kaa nolol fiican yihiin, qoysaska dhan kaa nolol fiican yihiin, qofkii lagu talagalay aadan aamintid, saanaa kugu dhacaysa, noloshaadana waa ku khasaaraysaa, meel aad gaaraysidna ma laha. Ku cibro qaata dadow, dhalinyaro ku cibro qaata. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin xafido, horay u socda. Baaraka allaahu fiikum.